Bayaan rasmi ah oo maanta ka soo baxay dacwad oogaha guud ee dalka Sacuudiga lagana baahiyey telefishinka dalkaasi ayaa lagu xaqiijiyey geerida wariye Jamaal Khashoggi oo ah suxufi u dhashay dalkaasi Sacuudiga oo in dhowaalaaba si weyn ay warbaahinta caalamka u hadalhaysay. Bayaanka ka soo baxay dowladda Sacuudiga ayaa lagu bilaabay.
أظهرت التحقيقات الأولية التي أجرتها النيابة العامة في موضوع اختفاء المواطن جمال بن أحمد خاشقجي.
Waxaa soo ifbaxaya xaqiiqooyinka ugu horeeya ee ku saabsan arrinta maqnaanshaha muwaadinka u dhashay dalka Sacuudiga ee Jamaal bin Maxamed Khashoggi, kaasi oo ku geeriyooday qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul kadib markii uu dagaal ama muran uu dhex maray isaga iyo qaar ka mid a shaqaalaha qunsuliyadda, kuwaasi oo gacanta ula tegay weriye Jamaal, waxaana taasi ay keentay inuu geeriyoodo. Ilaahay ha u naxariistee.
مما أدى إلى وفاته رحمه الله.
Bayaanka ka soo baxay dacwad oogaha Sacuudiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Sacuudiga ay qaaday tallaabooyin arrintaasi uga hortagayso, lana soo qabtay dad badan oo la tuhmayo inay ka dambeeyaan dilka weriye Jamaal Khashoggi.
وتؤكد النيابة العامة أن تحقيقاتها في هذه القضية مستمرة مع
Waxay caddaynaysaa xeer ilaalinta guud ee Sacuudiga in ay sii socon doonaan xaqiijinta baaritaanka arrinta la xiriirta, iyadoona hadda gacanta lagu hayo ku dhowaad 18 qofood oo lagu tuhmayo inay falkan ka dambeeyaan, kuwaasi oo dhammaantood haysta dhalashada dalka Sacuudiga. Waxaana tani ay hordhac u tahay baaritaano rasmi ah oo dheeraad ah oo la doonayo in lagula xisaabtamo dhammaan dadkii ka dambeeyey falkan si loo horkeeno cadaaladda.
الوصول إلى كافة الحقائق وإعلانها ومحاسبة جميع المتورطين في هذه القضية وتقديمهم للعدالة.
Bayaankan maanta ka soo baxay xeerlinta Sacuudiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Sacuudiga ay wafdi baarayaala u dirtay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul si baaritaan rasmi ah lagu soo sameeyo sida u dhacay dilka wariye Jamaal Khashoggi, waxaana baaritaankaasi ay Sacuudiga la kaashanaysa ayaa lagu yiri warka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Waxaana bayaanka sidoo kale lagu sheegay in boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis uu xilkii ka qaaday ku-xigeenka agaasimaha guud ee sirdoonka Sacuudiga ahna la taliya sare ee dhaxal sugaha dalkaasi Axmed Al Casiiri, iyadoona sidoo kale xilkii laga qaaday la taliyaha dhanka sharciga ee dowladda Sacuudiga ninka lagu magacaabo Sacuud Al Qaxdaani. Ugu dambeyntii waxaa bayaanka ka soo baxay xeerlinta Sacuudiga lagu cadeeyay in boqorka Sacuudiga uu soo saaray amar kale oo dib habeyn lagu sameynayo hay'adaha sirdoonka Sacuudiga, iyadoona loo xilsaaray guddi wasiir ah oo uu madax u yahay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan si ay u sii wadaan ayaa la yiri baaritaanka rasmiga ah ee dilka wariye Jamaal bin Maxamed Khashoggi. Si kastaba lama oga sida uu caalamku ugu falcelin doono bayaankan ka soo baxay dowladda Sacuudiga ku aadan in wariye Jamaal uu ku dhintay gacan ku hadal dhex maray isaga iyo shaqaalaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.